Oo halka Waqooyi Bari afka ku taago yira Waqooyi Bari nin bay daba joogtaa. Horta Waqooyi Bari nin ma daba joogtay, danteeda ka dhex aragtay iyo siyaasadeeda bay ka dhex aragtay Soomaaliya, waana madaxweyne Soomaaliya, waana kaa shalay baryaysay labada lugood haysatay. Haddaa Puntland tahay oo labada lugood haysatay oo shoo dhan baryaysay, markuu xil ka helana misana afka cakaala dhacay ku baaciyey, amsana tilmaanta waa igu cadow. Horta kaa weeye aamin kii shalay weeye Xasan Sheekh, waa isagii, waa kii shalay Dani leefleefayey, maantana waa kaa. Siyaasadda horta waa nooca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari warkooda wuu cad yahay, bannaankay dhigteen, waxayna taagan yihiin: war annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo lama socono wax kale, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, danteenna inaan ka dhex ragno waa muhiim. Intuu mandatekiisa haystana waan la shaqaynaynaa, laakiin hadduu mandateka ka dhammaado, madaxweyne kastoo imaado waan la shaqaynaynaa. Laakiin shalay intaa Siciid Cabdullaahi Deni leefleefayay oo daba socday, ninka soo saar waa Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Farmaajo kaga hiiliyey oo Xasan soo saaray Siciid Cabdullaahi Deni waa lacagtiisaa lagu soo baxay, lacagtiisaana lagu bahdilay. Annaga haddaan reer Waqooyi baranahana maanta inaan leefleefna Xasan Sheekh Maxamuud maxaa noo diiday? Adiga shalaa leefleefayseene, shalay markaa Villa Soomaaliya wasaare aa raadinayseen, Xasanaa leefleefayseen. Maanta aniga madaxweyne qaran waa caleemasaarkeena, aqoonsigeena waxayna ku jiro inaan jilbaha qabsano. Annaga garaadadeena iyo madaxweyneena dham ay tugtuugaan, annaga danteena ku jirto reer Waqooyi baradana.
Taas markaan ka gudbo, jawaabta kale ayaan leeyahay waxa weeye, markaan anigu Soomaaliya oo dee Soomaaliya dadkoo dhan wada leeyahay oo hooyadii federaalkiya, markaan anigu leefleefo, adigu Somaliland goona goosta leefleefis oo wax allaale wax faraha ugu jira aysan jirin baa lahayd. Saaxiib baanu nahay, deris baanu nahay, meel baan ka derisnaa. Taana wax kuu keenaysa siyaasadnimadaa ku saqiirtay baa keenaysa adiga. Jawaabtaada horta waa intaa, jawaab dambe adiga kuu celi maayo. Taasaan tii Waqooyi Bari kaa idhi. Midna waxaan idhi wiilkaa laleeyahay waa dhaawacan yahay oo Puntland isna leefleefay, Waqooyi Barina mar wax ka sheegay isna leeyahay waa dhaawacan yahay.
Siyaasadda ka hadal, marka qof ha la hadlinay.
Horta
Maxaa anaka noo bidhaasa?
Inaad dee mudgal dee adigana hadal markaaga waxaa.
Hadalkaaga waa qaadanaysaa. Horta nin sinaantaada diidaysay lama yidhahdaa la yidhi. Wiilka hadda saa kula hadlayo, ku hor fadhiyo oo maamulkaaga aflagaadeynaya, adna mar waa mahadsan yahay lahayd ka udheh kuwin madiido weligaa lama noqdo adiga. Maamulkaagana wiil maamulkaagaan ogoleen lama hoos fadhiisto, waan adna kuleeyahay intaa kuu dhaafi maayo. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan leeyahay dee nin walba meel bay joogtaa. Anigu wadan Waqooyi barahay, dee Soomaaliya maxaafid baan ahay, Soomaaliya dan baa isu kahaysata, Soomaaliya waa hooyadii federaalka, waa taageersanahay Xasan Sheikh, waa soo dhaweynaya mar labaad soo noqdo. Ninkii qalbadu ka jabsay, ninkii aan ka jabayn, mucaarad ma yihi, anigu muxaafid baan ahay. Odaygaas marka anigu su-aashayda maba badinayaba, labadaa nin baan rabay waxbaa inaan su-aal siiyo. Siyaasadana intaas ma kaga baxaya, nin muxaafid aan wax dambaan sii gala ma jirto. Waa idin soo dhameeyey hadalka.
Waayahay, ku dhawaaqa waa ku siinayaa, kadibna goorun baa kaa dambaysa. Anigu kadib intaa waan ka degayaa. Qabaanow, waxaan siinayaa ku dhawaaq baan siinayaa, kadib bal kusoo laabo qolka.
Ha, in yaroo falanqaa, inta falanqada inta aan la siin mujaahidka ah, in yaroo falanqaa hortaan idiin galo.
Diida.
Daqiiqadihii baa i bilowday.
May, waa kaa jarayaa, waa kaa jarayaa, dhib ma lahayn.
Lagaa jaray, sugnaada. Horta niyo meesha maxaa yaalla? Waa run, siyaasad baa taalla. Haddana meesha maxaa yaalla? 4.5. Bal hadalkaygan dhegaysta, laba qodob baa isgarab yaalla, siyaasad iyo 4.5. 4.5 ku waxay marka 4.5 Farmaajo wuxuu u soo xushay Khayre, wuxuu ogaaday tolkii hoosta inuu lacag kaga wado, wuu bedelayo, wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Rooble. Rooblana Farmaajo cunuhu ku dhegayba, Muqdishona wuu ka soo saaray. Aan dib idinku fiiriye, 4.5-ka ra'iisul wasaaraha Daarood ee Xamse muxuu qabtay? Daarood muxuu keenay? Waxba ooma keenin. Maalintii dagaalka socday ee xaaladdu adkayd ee Laascaanood iyo SSC ay dagaalamaysay, tollayda iyo kayrada hala joojiye buu yidhi. Isagu muxuu ahaa marka? Ma uraag buu ahaa mise Benishangul? Benishangul buu ahaa baan odhan karnaa. Waa qolada Etoobiya ugu dhiiga yar, ma cadhoodaan haddaad disho, haddaad wax kasta ku samayso ma cadhoodaan. Benishangul buu ahaa. Waayahay, dib aan usoo laabana haddaba 4.5-ka. Isliqa wax la waxaa jira isliqa, istun baad maqasheen. Istun ninkeeba yaqaana istun? Horta istunka qofkeeba yaqaano mee saaran?
Waa de koonfurtaas istunku waa jira.
Annagaa naqaana, annagaa naqaana. Waa dhaqan ma arkin oo sida eeraantoo kaleeto xabadka iska tunto.
Waa dad maya, waa dad istunka, waa dad waxaa ciyaara beesha Shiidlaha iyo qolyahan.
Ha, laakiin waa sida eeraantu isku garaacdoo kale.
Reer Shabeelle. Ha, reer Shabeellaha iyo Shiidlaha iyo qolyaha ciyaaro Jiinka webiga dadka degan baa ciyaartan iska leh. Istun baa la dhahaa. Marka maxaa bedelay istunkii? Isliq. Isliqa haddaad taqaaniin, waxa weeyaan beesha Daarood hadday siyaasadda kaa badiso, xilligaaga gal. Waa qodob reer Waqooyi Bari, qodobka dhegeysta. Xilligaaga gal booskii reer Waqooyi Bari lahaayeen, dabeedna Daaroodka liq. Laakiin markaad liqdo, markaad adigu liqayso, yay cid kale kula liqin. Hawiyayuu qayb cunin, Deryay qayb cunin, cidna ha u ogolaan. Adigu keligaa liq, liq. Dabeedna waxaad tidhaahdaa: "War adeer, anaa idin liqay, wixiiniina anaa qaatay, waxaasaana ku qabsaday, waana aragtaan waxaan ahay. Eg, waxaan anigu ka qabsaday dhiiggiinnii iyo booskiinnii waa kana, waa idin tusaya, maxaad samayn kartaan?" Laakiin nin Hawiyaa baa noo liqaya Daarood. Waa sida iminka ninka Tokyo u wado. Waxaan liqsiinayaa Hawiye Daarood baan intaan duuduubo oo bac ku xidho oo kafan ku xidho oo qardaas dusha kaga xidho baan waxaan liqsiinayaa Hawiye, aniguna Hawiyaa noqonaya, abtirsiyadana waa bedel. We can't do, bro. Taa ma samayn karno. Ha, taa ma samayn karno in adeer, waayo dhiig baa nagu jira, wada dhalashaa nagu jirto, dadnimaa nagu jirta. Waan ogolahay isliqa 100%, laakiin nin kale anigu wax ma liqsiinayo. Nin kale walaalkay ma liqi karo, nin kale walaalkay cadkiisa ma qaadan karo, anaa qaadanaya. Waxaa lagu soo celceliyaa reer Khaatumo dad badan ama reer Waqooyi Bari dad badan oo ahba waxay ku soo celceliyaan: intaasoo sanaadna wadateen, intaasoo sanaadna matalayseen, intaa war intaasoo sanaba way liqayeenoo, reerkan way liqayeenoo, cadkooday cunayeenoo, hawshooday liqayeenoo, laakiin dee iyagaa qaadanaya, nin kale may siinayn adeer. Adigu marka waxaa isku daydaa liq reerka, anaa kule sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo doorashada soo socota kulli liq, laakiin nin kale inaadan hasiin, yaan laguu liqin. Adigu mid loo liqo ha noqon, mid liqa noqo. Af Soomaaligayga fahma. Mid loo liqo ha noqon ee mid isagu wax liqa noqo, oo tolkii liqa oo cunaha marsada oo weliba subag ku liqa noqo. Weliba subaga aad ku liqaysaa waa kee? Dadka kale kaa soo horjeeda subag ka dhigo, iyagana hilib ka dhigo, liq. Dabeedna waxaad tidhaha: "War waxaan ku qabsaday dadkii cadkii aan idinka qaatay, maanta waxaan ku dhistay waxan, maanta waxaan ku dhistay meeshan, maanta dadkaygiiba waxaan ugu qabtay." Laakiin haddaad tidhaahdo: "Adeer, Hawiyaan ku liqsiinayaa maanta," dee caqligal maaha inaadan Ilaahay ka cabsada. Ha, waxaan umaya dadka caqliga li way fahmayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya anoo siinaya ninkaa, waxaan idin leeyahay inaadeer meeshan maanta waxa ka socda Kismaayo maanta waxa weeye siyaasad. Siyaasaddaas waa tii lagu soo saaray Xasan Sheikh. Xasan Sheikh yaa soo saaray marka? Halka muja yaan la arkin labada nin ee Daarooda. Maxaa loo arki laayahay ninkii Rooble ee xilligii Farmaajo Hawiya mujaahidka u yaqaaniin? Maxaa loo arki laayahay Xasan Cali Khayre? Maxaa loo arki laayahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa loo leeyahay ninkii thuma wallaahi thuma wallaahi lahaa? Kuwaa ha laga hadlo. Labada nin ee Daarood keliya yaan la eeganin oo Daarood lagu soconin. Ha la arko oo siyaasadda ha la arko oo miisaanka ha la arko. Waa idin soo dhaweynaya. Go ahead.
Ne horta afkaaga caana loo qabaya intaan nolol lahaa qayb baa tiri. Odaga karin Boosaasood iyo aniga mar dhowto inan baa iska kaya galay. Odaguna dee Waqooyi Bari wax kama Ha, odaguna wax Waqooyi Bari kama sheegin.
Kada inanka oo doodaada wado.
Dadka reer Waqooyi Bari baan u sheegaya, waxba kama uu sheegin odagu. Wuxuu yidhi: "Awooddiin iyo dowladnimadiinu say tahay u garta." Macnaheedu wuxuu ahaa, haddaad maanta Xamar joogtaan oo idinku Daarood ka joogtaan halkaa, war awooddiina la soo baxa oo ilaa cayaarihii baa shalay layna ka reeba. Niman yahow, sideeda bannaanba dadka qabiilka iyo siyaasaddu way iskaga jiraan haddeer. Soomaaliya waana qabiil, siyaasadeeduna waa qabiil, waa ehel. Subaxaanu dagaalka bilownay, intii ehelka noo ahayd baa noo timi. Xasan iyo Xamsuu wataa waa lala dagaalameen, dhib bay nagu hayeen, ilaa haddeerna nagu yihiin. Dhallinyarada yaryar ee reer Waqooyi Bari ee anigu bala wax u liqinta garan maayo, cid wax usoo liqinta uun ay kaga dhegtay. Hadday is yidhahdaan waxbaa laga hadlayaa ama dowladda Xasan Sheekh laga hadlayo, fudhaba daf odhanaya Puntland. War Puntland maxay idin yeeshay? War Puntland ma dhul bay idinku haysataa? War Puntland ma deegaan bay idinku haysataa? War Puntland miyay idinla dagaalamaysaa? War Puntland cadaawaddan aad ka samaysanaysaan ee aad u qaadeen maxay tahay? Qofkuuna ka jawaabi karaa ma jiro. Inay iska caayaan uun mooyaane, inay af dheer intaa dheer leeg la galaan dadka oo iska caayaan oo ay nashxad sii daayaan mooyaane, ma arki mayso qof ka hadlaya wax saxan. Saddex facto yarar baa ka hadlaya. Xasan Sheekh marka dhinac laga eego waa ninkii ugu nasiibka badnaa. Wuxuu helay deegaan niman gooni goosadii ay maamulayeen oo madax bannaan oo dowlad noqday oo adduunku ogaaday.
Oo ilaa UN-ka, ilaa AU, ilaa maxaan ku yidhaha Arab League, ilaa IGAD saa loo hadalhayo. Waa ku shaqaysan kari waayo, waa ka faa'iidi waayo. Hadduu qof Soomaaliya oo daacada yahay, toos buu u dhisi lahaa. Bal balcakiskeeda wuxuu bilaabay dibindaabi. Sideedaba afar qof oo xil raba oo raba inay baarlamaan ku noqdaan iyo Firdhiyo iswata iyo xoogaa dada meel isugu yimi oo ku shiray, waxaa loogu talagalay in maamulkii SSC iyo dadkii deegaankani ay isdilaan. Way diideen. Maanta cid haysata oo ku hubaysan Firdhiye ma jirto. Wixii uu qaatay baa looga hadhay, waa lagu dhinac istaagay. Haddeer qof sheegaya ciddaasa ku haysataa ma jiro. Hotel Xamaruu la fadhiyaa, shirarkii baa loo diiday, miisaaniyadeennii baa lagu shubayaa. Wax eg ma fahmayaan. Mar midna wuxuu yidhahdaa waa la qorayaa, waa la dalbanaya miisaan. Maxaa miisaaniyadda la dalbanaya? Ta World Bankaa bixiyo, deen baa lagu bixiya, Soomaaliya la siiya, 18-ka gobol oo Soomaaliya tahay. Meeday taadii waad lahayde, ama kumeelgaad noqo ama mid rasmi ahow. War intaadan horta Puntland caayin, intaadan Jubbaland caayin, intaadan Daarood ku aflagaadoon, horta Xasan wixii aad ku lahayd ka hel. Xasan Daarood aduu ka haya, Xasan Daarood Cabdulqaadir buu ka haya. Firdhiye muxuu wax uga soo qaadinaya? Sideebaa miyuuse qof nool ahayn? Sideebaa lacagta loogu shubi karaa mar walba Hargeysa? Ma wax Xasan leeyahay baynu rabnaa? Adduunku Soomaaliya wuxuu siiyaa lacag kaba warbal muudgal. Wuxuu siiyaa adduunku Soomaaliya lacag deyna, waa layna ka saamaxaa, waa layna ku qoraa. Sidee baa deynkii Soomaaliya la siiyey oo aan baryo ahayn oo hay-ad ahayn oo World Bank iyo IMF ay bixiyeen, oo lacagtii deynka ahayd oo aad gobol ka mida iyo degmooyin ka mida iyo deegaan ka mida lahayd, sidee baad u arki weydaa in lagu shubo Hargeysa oo dadka ula soo hor istaagtaa indha adaygaaga iyo xishood xumadaada iyo xurmadarradaada? 2026-ka miisaaniyadda lagu daraya, maxasba miisaaniyad ku dari karaa? Wa miisaaniyaddu way qoran, wuu bedelaa isagoo gobolo. Wuxuu already wuxuu ku daray Hargeysa. War dadka maynu ka xishoonno. War haddii aan qofku wax baran inuu media intuu soo istaago wuxuu doonada ku hadla xaquma leh, waa ceeb. Waa inaad waxa fahansantahay. Waxaan xasuustaa berigii New Deal, Xamar baan joogay, waxaan hayargareeyey Cali Guudlaawe, madaxweynahan Hirshabelle soo maaha, wuxuu leeyahay hay-ad magaceeda la yidhaha Doona ilmaha rayaalow farjanno. Anigiyo nin kaloo dadka reer SSC baa u tagnay, waxaanu dabcan inaanu kusoo qaadano caafimaadka gobolka Sool. New Deal wuxuu ka lahaa London baa loogu soo tagay, 12,500,000 oo dollar bay ahayd. Runtiina waan garanaya sida loo hayargareeyo kambaniyada ama hay-adaha, oo waxaa jira waxa la yidhaha "Your cake is under the table". Waa luuqadeedan dadkiinan inta badan fahmi karan. Waxaa miiska hoosteeda yaalla barqacad baana loo diido, waxa la siiyey xagla toosiyey oo markaa wasiirka caafimaadka ahaa wixii la oran jiray Aslam ilmahareyaal gocali. Qofka bini'aadanka markuu ka hadlayo waxaanu ka hadlayno uu yahay qof garanaya, waa inuu si toosa uga hadla buu ka hadli karaa. Laakiinse qof aan garanayn hadduu ilaa maanta cay iyo aflagaado iyo majeerteero Laascanood nagula aasan iyo madaxweynahooda iyo ma madaxweynu inoo yahay Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni Puntland buu madaxweyne u yahay. Ma ciidan uu leeyahay dhulkeena ku jira? Ma lacagteenu Hargeysa ku sugan? Wuxuu isla taagay bay hadda jeer isla soo taagaan dadkeenu oo isla soo miciiraan. Maxaabiis baa Buur Madow baa ka soo degay Garowe. War dee maxaabiis 50 maxbuus baad siisay Xamse Cabdibarre, maxaad dhaafsata? Wuu kula lahaa rag baa ka xidhnaa Puntland, tala ma aad gelin, harti uma aad yeedhin, Daarood kalama tashan, dagaalkay kugula jireen way kugula dhinteen, adaa go'aan qaato hadiyad u bixiyey. Somaliland kama aydaan wada hadal, ma aydaan heshiin, deegaanay haddeer ka haystaan qaxoonti tahay 2026-ka.
Reerada soo dhigin nin waxaa ku aragnaa maamulkiisa reere ku tixgelinaya, ku ixtiraamaya.
War kuma aragna, naga aamus, war naga aamustay hadalka.
Halkan iska fadhidaaye.
Inaad adiga kuma taalaba arrintan waa reer waqooyi bari baa ka wada hadlaya.
Maxaa kaa dhex geliyey?
Anigu ninkani dad buu qalbiyadu u toosinayaaye. Soo
War naga tagu toosin maayo.
Adigu Adigu haddaa wiyata maxaa kaa garan adar? Waa abwaanka u jawaabaya iyo isaga abwaanka Dadka uu la garnaqsan
Dawiyaha sheega anagu nahay.
War adigu hawsha
dadka uu la garnaqsanaya waa dul.
Ninkan waa Hawiye de. Waagii hore anigu ku qayili jiray, moogta Axmed Arsi ku qayili jiray, hadda waa lasoo qabtay, waa Hawiye, waa Mursada.
Balada ka warray.
Axmed Hartiya Dashem isku mid baa.
Waa isku mid. Waagii hore waxa isku qayili jiray, waa lasoo qabtay de. Waa lasoo qabtay.
War bal hadda ka warray.
Okay. Okay, ninkaas hadalkiisa ha dhamaysto, qofowna ha ka dhex gelin dabeetna.
Ma ninka ma dhex geli karto, waa xadiis wuxuu ku hadlaaya.
Reer waqooyi bari baa garnaqsan kara. Abwaankaa jooga.
Eg, Puntland 21 nin bay waxay siisteen 37 maxbuus oo barhkood curyaamaya aynu arkayno soo degay. Ma dembi bay galeen? Adigu kuwii aad qabatay ee Laascanood kuu joogay ee aad Xamsihii shalay lahaa Tollaaya iyo waa ware loo baahna, deegaankani waa Somaliland oo ilaa haddeer tii aaminsan. Raggii aad siisay maxaad ku bedelatay? War waalida ummadda aan kala fadhiisano, dhalinyaro, iyo horgalnimada aynu u niikarayno Ciro iyo aynu u niikarayno Xasan Sheikh waa isku hadaf. Ciro, Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Gel waa isku siyaasad. War dadka aan ka xishoonno. Caawa hadday isku dhacdo, halka ugu horreyso layno ka imaanaya waa Garowe, waa Boosaaso. Haddama garata bahasha aan fahanno. Wax la yidhaahdo sideeda banaanba Soomaaliya maxaa 4.5 wax loogu qaybsadaa? Yaa ii sheeg, miyaana qabiil ahayn? Waa siyaasad baynu boqolyo reer waqooyi bari sheegta ay yidhahdaan. Maxaa siyaasada? Waxa qabiil ahayn baa Soomaaliya siyaasadda lagu galaa. Ma hadday siyaasad tahay, xildhibaanada Soomaaliya waxay ku salaysan yihiin calaa degmo saddex nin qofe maa loo maasaa lagu galo. War siyaasadda Soomaaliya waa qabiil. Reer welibana meeshiisu yaallaa. Ilmayareyaalo dowlad baynu nahay, meesheenaynu naallaa. Waxaynu nahay dadka ugu xoogga iyo hubka badan deegaanka. Aan nafteenna iyo deegaankeenna aamino, odaygeena aanu ducayno in Ilaahay inoo soo celiyo. Innakaa isku filan, walaalaynu leenaha. Ma sidii nimankaa sanan baynu doonanaa inaynu ka baxno, marba nasibadda iibsano? Iyagaa markii dagaalku socday shan qolo galay, mar Abaagadho galay, mar Irir Samaale galay, haddana ka baxay oo Carab galay. Miyaanu waalanahay horta? War dhallinyarada ayaa waalay noocay ama waana sheegteen ama mutacallim, xitaa kuwaada mutacalinka ahay qof wax akhriyi kara maaha. Qof samari beergara qura akhriyi kara maaha, laba bees qura ka akhriyi kara. Sidee bay ku dhici kartaa? Miyaan la kala xishoonay? War maxaa markaynu hadlayno Xasan Sheikh waxaas wuxuu yahay aanu qaybteed tiraahdo, maxaad horta u gashaan Puntland oo idinka yaalla? Ma dowladda isugu jirtaa? Miya weli miyaa aragteen Puntland ku haysata maamulkeena? Weli miyaa aragteen Puntland leh maamulkan iyo SSC iyo waqooyi diintoodu ma jirto? Weligii hal maalin dare ka hadlo wuxuu war siyaadada wadaa naga daaya siyaadada. Xaq buuna u leeyahay dee, siyaadaynu ku nahay oo edabdaraynu 24-ka sax ka shaqeyna dhallinyaradeennu. Waar ka xishooda dadka.
Dhamaysa.
Dadka odhante, waar ka xishooda dadka, ummadda ka xishooda oo kuwa wiilasha walaalaha oo laasnadooda dhinac ku wada aasan ka xishooda. Ilaahay idinma asture.
Waayahay taliye.
Xasan Sheikh baa Xasan Sheikh miyaanu isnaqa weligaa ma ismaanu arag. Waa ninka intuu ku shaqaysta Afrika fadhiisiyo lacagta ku shubaya Isaaq. War keliya waxaynu eegayno oo aynu kala xishoonayna eega.
Ayayna waa.
Waayahay.
Ama
Abwaankaa leh.
Haa, horta aad baan idin salaamaya mar kale. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hadalka haddaan run laga sheegin wax ka xun oo been la yidhaahaa laga sheegaa. Ku dhawaaqa cc oo laba ninoo reer waqooyi bariyaynu nahay. Khaladka haddaynan iska qabano labadeenu runta isku sheegin, cid kale oo ka baxsan mandaqada waxba uma sheegi karno. Waa soo dhaweynayaa kaftanka furan iyo gacal cunka iyo tuurtuurka ka dhexeeya bulshada waqooyi bari. Wax dhibaataa male, rag waa wada hadlaa. Beri baa shir la qabtay, Daaroodku isugu yimi. Dabeedna waxaa la yidhi warbalyaa wadaadahoo shirka inoo fura. Nin wadaadaa loo xilsaaray. Waxaa la yidhi warbar aayadaha diiniga iyo qur-aanka adaa yaqaane, shirka noo furfur. Wadaadkii baa la kacay, duco iyo halkaas isla taago. Wuxuu yidhi: Ilaahu muraadkayaga waan macaasilahayn, midigta naga saar. War shirku waa furan yahay. Nin baa kacay oo wuxuu yidhi: War anigoo reer hebela oo hebel hebela oo ina hebela oo 500 oo halaadgelayo uu gaadho, hasha aan xidho ninka furi karaa waa kuma? Sidaasaa la isu eegay.
Reer waqooyi bari haddaan nahay, waa arrin noo muhiimsan in aan madaxweynaha qaran, madaxweyne, caasimadii waa Laascaanood, waa waqooyi bari. Madaxweyne imow caasimadii, caleemasaarki fuli, dowladnimada dhaqaaji. Maanta qaran midnimada ku jirto, guushaadaa ku jirto, taariikhka ka tag. Waxaas waa ina madaxweynaha ku qalqaalay. Aniga dan noo tahay, annaga ay daa reer waqooyi barina ay dan noo tahay. Haddii maanta madaxweyne aan la shaqaysanana oo aan Villa Soomaaliyana xiriir badan leenahay, isbedelka maamulkeena adwaakaas waqooyi bariyaa noola dhisay, aqoonsigana waa noo soo socdaa, wax yaraa noo dhiman, mashaariicdeena adiga dhowr boqol kun oo dollar noo soo diray intii macnaha maamulka isku diba dhacay. Reer Puntland waxayba taagan yihiin: war meesha waad ku go'deene, bahdil waxaa kugu filan madaxweynihiina soo marba boor cusub u dhejinaya, lacagta way ka dhamaatay, deen baa lagu leeyahay. Haddana Muqdisho markuu tagay Xasan Sheekh Maxamed safar uu ka galay. War waxaasuu ilbaabani laga soo xiraa, ma fahmaysi maa hurdada ka kaca. Reer waqooyi bari haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud shirka Kismaayo lagu qabanayo maxaa keenay? Shirka magaalada Kismaayo lagu qabanayo waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadii dhiiqa lugaha la galo laga saari la'ya oo dowladnimada u fahmay guri uu asiga leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona hore u sheegay magaalada Muqdisho amnigeeda inuu halis yahay, nolol adag ka jirto, duruufaad dhaqaale xumo ay ka jirto. Kelmadaasna waxay abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inuu dhiigga ku kaco. Ee arrintana arrin laga aamusi kara ma ahan.
Firdhiyana intuu Laascaanood joogana, Xasan teleefonku ku adkeynayay, diyaarad door raacay, loo wacay imoo la yiraahdo wax yar lala haday, safaraan la galay. Xasan markastana wuxuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: dhiilkii aan kuu diray ma ka soo baxday? Maxaabiistii ma soo furdaamisay? Maxaabiistaasaa u muhiimsan, laana maxaabiistaas waa furihii Somaliland lagu furayo. Waa Somaliland waa furaha lagu furo ee lagu dhaqaajiyo siyaasadeeda. Maama xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho ee Dir ayaa codkooda dhan lagu wareejinaa. Siciidna asigana degdegu kaga degay magaalada Kismaayo, halkaas uu dhiirigeli u sameynayay mucaaradkii kasoo degay magaalada Kismaayo iyo shirweyne lagu qabanayo. Axmedu shalay la weerarayay ayaa maanta shirweyne u qabanaya ummadda Soomaaliyeed oo Kismaayo laiskugu tegay. Magaaladii Kismaayoaba camirmato, wafdiyadaa buux dhaafiyeenba. Haddii siyaasadda la leeyahayna Jubbaland lama aqoonsanana weli maba macnaha lagu caleemasaarkiisii wixiisa dhamaynta isku dabaritay. Axmed Islaamna shaqadiisa waa wataa, maamulkiisa waa shaqeyn. Waa Axmed oo caleemasaarkiisa xitaa jeebkiisa gacanta ku haysto, maamulkii waa shariiro qaban, waa maamul soo dhaweyn. Waa Firdhiye maxaa u diiday? Madaxweyne Firdhiye labadii sano geesinimadu ka qaaday, maxaa keenay macnaha hadda markii la doorto 4 bilood inuu dhiiqada ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo barkinta hoosta u galo oo amarka Xasan Sheekh Maxamuud lagu shaqeeyo? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waxtar leeyahay, asaa mar hore meel isa soo saari lahaa, wejiyada badan oo leeyahay ayuu iska dhaafi lahaa. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin: annaga Xasan Sheekh Maxamuud cadow waa ku nahay, dowladnimadii dastuur ku bedelay, nidaam ku bedelay, ummadda Soomaaliya oo kala kaxayna. Reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin anagana aqoonsiga inaa ku jiro inay Xasan Sheekh Maxamuud kabanka loo garaaco, fooxa loo shido, shafka lagu qorto, madaxyada lagu qorto oo guryaha lagu dhegsado. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaran Soomaaliyeed, rab ama ha rabin, waa lagu rabsiyaha, waa lagu qasba, waa lagu fad ama fadin, waa lagu fadsiyaha midaartuu qaado. Xaqiiqdana waxay tahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud shirka Kismaayo kaga soo socdo oo lagu qabtay waxay ku tahay waa murugo aan loo kala harin, daqiiqad daqiiqada u korboonaa. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.